Team 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel walbaa joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Team
24.
Dabcan maanta
Haye, qofkan Firmino, qofkan karbaash karbaash kabaha la dulmar.
Fanaan miyaa mise youtuber waay?
Waa fanaan.
Fanaan. Horta fanaankan waxba lama fadhiyo, fahanti?
Haye.
Waxaa waqtiga iska luminin, codna meesha kuma hayo, Ilaahayna waa isku diray marka.
Ilaahayna waa isku diray, meeshan cod kuma hayo.
Meeshan haa, cod kuma hayo.
Macnaha Aakhiro dembi maahana, wax kale uma yaalaan.
Wax kale Haa, yani wax oo la fadhiyo ma laha.
Ku soco, weli ku soco.
Oo ma fadhiso.
Ku soco.
Marka waxaa leenahay, adoo maasan, fanaannimada iskaga bax, meelahaasaa lagaaga baahan yahay.
Meel kale laga baahan yahay.
Haa.
Dee, fanaankan waa fanaan la dhaho Dayax Dalnuurshe ee reer Muqdisho, waana Maye, waa kugu tagtay ninkaa ku dhammaatay, si fiican baad ugu daadatay ninkan.
Meel iskuma ogeyne. Laakiin
Farxaan u gudbi. Farxaan, qofkan ammaan ammaan kala duldhac, waa qof YouTube iyo TikToker ah oo baraha bulshada caanka ah. Marka qoftan ammaan aan gacanta ku haya anugu.
TikToker miya?
Haa.
Ah, maasha Allah, qofkaas horta u fadhisaa.
Haye.
TikToker waxa waaye oo faniya oo iska fiican. Baraha bulshadana horta caanimo ku leeyahay.
Haye, wadaad ah.
Waana wadaad qofkaas. Marka qofkaas waa qof lama cayn qof la cayn kara maaha, qofkaas waa qof ay u fadhiso waay. TikTokerkana waa uu ku fiican yahay dhankaas.
Waa qof fanaya. Marka qoftaas waxaa weeye Queen Canab weeye qoftaas.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Waa qof wadaad ah marka. Taasaa keentay.
Male socdaal.
Waa wadaad soo maaha?
Socdaale walaalihiin qoftaas. Laa ilaaha, Queen Canab miya?
Queen Canab weeye.
Queen Canabna la amaanay Ramadaanka ugu jiro.
Aladaa ku furfuran. Qofkan waa qof youtuber ah. Waxaa ku samaynaysaa waa karbaashisaa adiga.
May, waa ammaanahay soo.
Ma waa karbaashishaa.
Wallahi.
Ah.
Karbaash le maa socda.
Karbaash baa socda.
Haye. Asaga xitaa sidoo kale waxaa leenahay wax uu la fadhiyo malaha, ma fahanti?
Youtubernimadiisa.
Youtubernimadiisa yacni meel oo fadhisa malaha, meel hadda lagu qaadan karo oo loo raaci karo malahan.
Haye.
Marka waxaa leenahay asagoo isdhibin, aska fasaxinaan oo iskaga bax YouTube-ka, yani wax taaleenta aad leedahay malahan.
Ku soco, aniga ha iisoo gaabin, ku soco.
Haye.
Haye.
Dhiiqay geli rabtaa ogolaha, laakiin Wax taaleenta aad leedahay ma lahan.
Haye.
Fadlan adoo mahadsan ka fadhiis YouTube-nimada iyo fanaannimada, meelo qaar lagaaga baahan yahay jirto, meelahaas kusoo dhawaad.
Dhagaxla noqon miyaa leedahay deertaa? Dhagaxla noqon.
Ya waxaa Guryaha dhis, haa, meelahaas mu'adan iska noq.
Dhagaxla noqon leedahay, guryaha dhis. Aad iyo aad waa youtuberkan waa youtuberka reer Malaysia S Xaajiyow. Waa marka waxa ninkaas Firmino wuxuu ku yidhi: adeer macaano, guryaha dhis.
Iskuma ogeyn dee.
Bahalkii waxa aan talantii aan leedahay ma lahan, dhagaxaagii ku laabo.
May duqaa soo
Farmarshee furo, farmarshee furo, meeshaan kuma qabanto, macnaha ay ka dhigan tahay youtuberka reer Malaysia S Xaajiyow. Waxa u dhiibayaa Farxaan. Farxaan, qofkan waa dumar, waana fanaanad. Waxaa la rabaa inaad si fiican aad u ammaantid baa la rabaa, ammaan aad kala dullacdid.
Maasha Allah, horta dumarka horta lama caayo. Taas Aa, inkastoo ay dumar tahay, dumarnimada horta waa ku ammaanaa dumar.
Fanaanad weyn waay. Ammaan ah.
Aa.
Fankeeda maxaa ka leedahay, codkeeda?
Codkeeda u fadhiya, maasha Allah waay.
Haye.
Socdaal way dhaantaa.
Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Cod meesha ku haysaa, fanaannimadeeda heer sare waaye.
Haye.
Waa qof fikiraayo.
Haye.
Maasha Allah, waxaa dhihi lahaa hore u soco. Heesaheedana inkastoo aan ku fiicana xoogaa.
Haye. Ma dhegeysataa seeda?
Heesaheeda waa dhegeystaa.
Maasha Allah.
Ah,
Qoftaas waa Fartuun Barbaraarka. Fartuun weeye. Ma Fartuun baa cod haysa?
Socdo.
Fartuun baa cod haysa miyaa hadda?
May, socdaal ba haddaa dhahayba waa meesha iyadoo ay ku jirta maano. Catoosh, Catoosh waxba dhaanta, dadkaas diris leh waaye.
Marka waxaa leedahay Fartuun Barbaraarka cod baa ka dhisan tahay. Macnaha ereyada ay soo qaado Marka surwaalkii Xasan Toy, Xasan muxuu ahaa, Xasan Tob usoo geliyey bay ku haystay.
U amaanay.
Marka codkeeda waa fadhiyaa. Haye, qofkan waa qof siyaasi ah. Waxaa la rabaa inaad ammaantid, ammaanna ugu qubaysid.
Waa qof siyaasi ah soomaan?
Siyaasi weyn weyaa.
Okay.
Maadaama qof siyaasi uu yahay, waxaan leenahay waa qof xilka ku fiican, madaxnimada wax ka yaqaano.
Madaxweynaha rujiinaya meel.
Weliba meel dheeraa la sii rajeynaya inuu waddanka maamulo, maadaama xagga maamulka uu ku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah kursiga xigo madaxweynaha hadda markuu ka dego, waxaa rajeynaya inuu asaga soo fadhiisto.
Madaxweynaha Soomaaliya inuu soo fadhiisto?
Haa, inuu soo fadhiisto.
Haye.
Marka ninkaan inaan gacan u taagna waaye, shacabka inaa ka dambeeyo, ma fahanti? Marka guul iyo guul daro waa wadanaa.
Waa xildhibaan, waa wataa ninkaas.
Waa wadanaa, meel oga harayna malahan.
Maasha Allah, waxa weeye musharax burka weeye. Waana waxaa u rajaynaysaa inuu madaxweyne noqdo musharax burka?
Waa ka laabtay. Waxa diin maa mugtaa laga bixi karaa.
Waa ka laabatay.
Waa ka laabtay.
Waayo, sababta walaa timaadeen amaanaysa?
May, adi Farmaajo iyo dad odayaal ay soo qabtaa oo leenahay, waa ka laabtay.
Waa diyaar, inaa ku wareeji. Qofkan waa weriye, waa inaa karbaashtaa. Weriye weeye, karbaash kala daal. Waa kuu soo baxday qofkan gacantan ku haya deertaan.
Wariye miya?
Waa nasiibkaaga karaa.
Karbaashaasoo.
Waa karbaasha.
Karbaash, haa. Waa weriye.
Maasha Allah. Horta ninkan wariyaha, horta wuxuu warinimada ka ogyahay kow mala kow dheh. Meesha inuu yaanyuuraha iyo waxaas ammaano, inuu meesha usoo fariisto waa laga fiican yahay.
Maxaad haye?
Bisadaa inuu ammaano waa laga fiican yahay horta. Ramadaana lagu jiraa, meelihiisa sambuuska inuu gadaa u fiican oo dadka sambuuska inuu gadaa u fiican.
Iyo Qaraha inuu gadaa u fiican miyaa leedahay?
Haa, markaas ducuu ku helaa, laakiin warnimadan waa lagu habaarooyaa.
Yaa.
Warnimadan dadaa ku habaaraya, Fircawn inuu dhalaa loo malaa ninkan.
Wariyaha waa Cabdisaan Hareeri weeye, oo BBC da iyo Universal soo shaqayn jiray oo wariye weyna. Marka waxaa leedahay sambuuskaad miyaa hadeer Cabdisaan Hareeri?
Ninkaas ma
Adigoo dhalan wariye ahaan jiray.
Maye, sambuusku gedi jiraa umalaa, laakiin hadda warinimada uu ku fiican yahay xoogaa.
Galaasha ma jira faadhi.
Waa laga laaban karaa.
Sambuuskad baa tiri.
Ballan ma qaadin aniga.
Sambuuskad baa tiri ninkaas. Marka Cabdisaan Hareeriyo ilaa 90 mili ka soo shaqeynaya, wariyaha BBC da iyo Universal TV.
Ballan ma qaadin.